Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba ka daawanaysaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo ah barnaamij isbuuclaha oo isbuuc waliba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Alaaba barnaamijka waxaa ku daawataan qodobada ugu xiisaha badnaa ee ka baxay TV-ga iyo weliba hal iyo laba anagoo kusoo qaadano wararkii ugu xiisaha badnaa. Isbuucan barnaamijka waxaa ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: magaalada Muqdisho ayaa kulan waxaa ku yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba abwaanada, iyadoo kulankaasina ay ku cabaareeyeen howlgallada dowladda Kenya ee ka wado xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Magaalada Hargeysa iyo Somaliland isbuucan waxaa ka dhacay shirka xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada haya ee Somaliland, iyadoona shirkaasi lagu dooranayay guddoomiyaha xisbiga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Ugu dambeynna waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Somaliland oo halkaasi lagu soo gabagabeeyey shirkaasi. Warbixinada iyo weliba qodobada kasoo baxayna waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid ah musharaxiinta isbaheysiga xisbigaasi oo iyagoo marka horeba kasoo horjeeday kulanka xisbigaasi ee Kulmiye oo ka dhacay magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in go-aamada kasoo baxay shirkaasi ayagu ay adeecsaneen. Magaalada Garowe ee Puntland waxaad ku daawan doontaan barnaamijka warbixin gaar ah oo noo diyaariyay wariyaheena Cumar Maxamed Soomane oo ah wariyaha TV-ga ugu soo warama magaalada Garowe, gaar ahaan warbixintaasi oo ku saabsan dadka ku nool magaaladaasi Garowe, gaar ahaan ganacsatada ka imaatay koonfurta Soomaaliya oo halkaasi ka bilaabay ganacsado badan oo soo jiitay dadweynaha ku nool magaalada Garowe guud ahaan, gaar ahaan magaaladaasi. Iyo ugu dambeyn waxaad daawan doontaan wareysi gaar ah oo aan la yeelanay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir, oo ka hadlay arrimaha u dhexeeya xadkaasi iyo weliba gaar ahaan soo cusboonaaday maalmihii ugu dambeeyey xadkaasi dowladda Kenya ee ka waday dhisidda derbiga lasoo sheegay in halkaasi laga dhisayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. Farsamadana waa Cabdixakiin Alfaqih, Cabdalmudir waa soo saaray barnaamijka. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya wariyaheena Zakariya Maxamuud oo halkaasi ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Balse intaa u gudbin, waxaa bilihii ugu dambeeyeyba jiray ama todobaadii ugu dambeeyey muran xadeed u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo dowladda Soomaaliya ee dacwada ka dhan ah dowladda Kenya ee ka gudbisay ama u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee adduunka, waxaana labada wadan ee ugu dambeyntii maxkamadaasi dacwada u gudubtay. Marka hore aan daawano, intaa u gudbin wareysiga gaarka ah oo soo socda oo aan la yeelanay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo arrintaasi ka hadlaya, balse marka hore aan daawano abwaano iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya arrimahaasi.
Tollaayama maanta ay Kenya iyadoo dhulka iyaga haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan. Waxaan leeyahay, ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaay waa fulaya, dhammaanteen weerar baan nahay.
Waxaan leeyahay dalkeennii wuxuu u baahan yahay inaynu difaacanno oo baarlamaankii haddaynu nahay hadal iyo fikrad iyo awood waxaan leenahay oo dhan aan isu geyno.
Waa run, xildhibaanayaal, xildhibaanada sharafta leh arrinta ay soo jeediyeen. Arrintan arrin sahlan maaha. Cudurkan waqti hore soo bilaabatay. Arrintan mas-uuliyiinta Kenya aniga maraan iska aragnay hadda ka hor, markii Allah u naxariista madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf iscasilay, oo aniga markaasi dastuuriga aan u hayay ilaa doorashada laga qabanayo aan sii haya madaxweynahan ahaa, waa iska aragnay mas-uuliyiinta Kenya. Arrintaas ilaa muddadaas waa ku taamaayeen barnaamij yani si dhulka Soomaaliya cad ka mid ah, amba badda ha noqdo ama bariga ha noqdo, waxa loo qaldo. Arrintaas waa maaragtay waa ku himinayeen dadkaas, laakiin waagaas si cad yaan ugu diidnay. Walaalayaal, waa qaldantihiin, derisaa nahay, abaal baan idin haynaa, markaan burburnay waana soo dhaweyseen, qaxootiga Soomaaliya waa dejiseen. Laakiin arrinta hadda aad leedihiin xuduuddii badda hadda shaki naga galay aad leedihiin, anigoo intaas dowlad soo ahayn, Soomaaliya 60-kii xorriyad qaadatay, idinka 63-aad qaadateen, ilaa muddadaas iskuma qabsanin xuduuddan, waana la jiray. Idinkan dowlad aad haydeen, anigu dowlad ahayn. Maxaa hadda anaga burburka anaga markii heerkan gaaray?
Xuduudda aad soo xasuusteen maxay tahay aan weydiinay. Runtii mas'uuliyiintu waa isku xishooday marka arrintaas u jeediyey. Ani dareen waxaa igu jira, walaalayaal, dad Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ayaa barnaamijkan Kenya ay ku taamayso ayaa arrintan raalli ku ah, ayaa hoosta kala wadaan aaminsanahay aniga. Wixii loo sheegay ma ogi, cid kasta ha noqoto, dad Soomaaliya ayaa barnaamijkan dalaalka ah ayaa ku dhex jira. War baarlamaanka sharafta baarlamaanka baarlamaanow, arrintaan aan isfiirino. Dhul ciyaar ciyaar ma aha. Yacni Soomaaliya si kasta ha u burburto, waa dad wadaniyiin ah oo xur ah oo deegaankooda dalkooda ayay leeyihiin. Dadka arrintaas damacay iyo dadka maaragtay arrintaas daba joogo markaasta daba taagan oo raalli kula in markaan dhulka goostaan, weliba dhul badda uu sheegay khayraad fara badan oo dadkaas hunguriyeeyeen, dadka markaas arrintan daba taagan hadda korna waad ogtihiin baarlamaanka kumeel gaarka ahaana meeshuu dhigay arrintaas. Haddana waxaa la rabaa dadaa raba inaan arrintaas soo nooleeyaan. Hadda waad ogtihiin dacwadii badda waxay tagtay maxkamadda caalamiga. Kenya ma ogola maxkamadda caalamiga dacwadaas inay tagto, waayo waxay og tahay dhul ayada bad ayada shaqo ku lahayn oo xuduuddeeda caddahay oo caalamku og yahay yay rabtaa inay xoog ku qaadato. Mas'uuliyiinteedana waa ku faaneen inay ciidan dhisan oo xoog leh haystaan oo Soomaaliya arrintaas yacni awood kaga qaadan karaan. Waa ku faaneen mas'uuliyiintooda, waad ogtihiin, idaacadaha laga dhegaysanayo ma gaabsanin. Dacwadiina maxkamadda caalamiga tagtay. Waxay leeyihiin maxkamad ma ogolin. Waxay leeyihiin aniga qaxootigaan soo dejinay, intaas abaal idin galnay, maxaa maaragtay ma dhul qaxootigii dalkooda tagay ma dhulkii lagu bedelanaya? Walaalayaal, abaal haddaad noo gasheen waa ku mahadsantihiin, laakiin qaxootiga meesha yimid macnaheeda maaha dhulkii idinkagu bedelanaynaa ma aha. Haddii dhul ku bedelanaysin, qaxootiga waa idinka guuraya ama Soomaaliya kusoo noqonaya ama dal kale dhul naga rabi buu tagaya, dhul laguma iibin karo. Kenya hortaa loo sheego waxaas ay kumana sheeganaysa oo dhulkooda ku xidhayso. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo laba arrimood isma qabanayaan. Daraad mas'uuliyiinta Kenya qaarkood waxay yidhahdeen ciidan waa ku faaneen, dacwadana ma ogolina yidhahdeen, Soomaaliya arrintaas kama hadli karta yidhahdeen, waana handadeen, waa la maqlahay. Ayada oo sidaas tahay, annagana ayagiyaan maciin bidaynaa ciidankooda oo gudihii Soomaaliya ku jira gadaal rabaan inay dhulkiina ka xidhaan. Ma ciidankii Soomaaliya kusoo biiray ciidankaas inta maraya haddii ka xidhaan dhulka? Haddii ammaan loo xidhaayo ciidankooda gudaha ku noqon lahaa, markaas kadib ay xiran lahaayeen. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego, beer maxaa ka yar laba qofood oo beertooda soohan tahay markii isku bannaan yihiin oo mid ood dhiganaayo, qofka kale waa loo yeerayaa. Wuxuu odhanayaa qofka kale, war beerta aniga oodaan dhiganaya, kaali ila ogow yuu odhanayaa. Haddii laba guri deris yihiin oo marka hore derbi dhexdood ku dhisnayn oo rabo mid inuu derbi dhisto, walaalkii ku yeerayaa deris kale ah, derbigaan dhisanayaa, fiiri guriguu leeyahay. So Kenya hataa waxay samayn waysay ayada oo ujeedadeeda la og yahay inay xuduudda qalad ujeedadeeda tahay, hataa mau yeerayso yani xuduudaan oodanaya, dhulkayga aniga waa xirinaya, dhulkaygaan dhisanaya, Soomaaliya ila arka haddaa ma dhahayso. Maxay u dhihi weysay? Waxay rabtaa dhulka Soomaaliya dhexdiisa inay dhisto. Waxay rabtaa in baddii ayada beenta ku sheeganaysay in dhowlociso oo ku qalado xuduudda si ay dhulkaas gudaha u geliso, sawir beena u soo saarto. Waxaasaa la ogolaan karaa, walaalayaal? Marka aniga waxaan leeyahay dadka mas'uuliyiinta ah oo barnaamijkaas ku gacan siinayo oo hoosta maaragtay xunuxunuda kula jiro, aan iska qabano horta kuween, aan istoosino anaga marka hore. Haddii Soomaali madaysan tahay, Kenya dhulkeena ma unguriyen karto. Waxaan idaacadaha ka maqlay maalin dhow yidhi, wallaahi ma ku been abuuranayo, dad mas'uuliin ama heer gobol ha ahaadeen ama heer federal ha ahaadeen oo Kenya xaq bay u leedahay inay dhisato idaacadaha ka maqlayo. Idinkan waa maqlaysid, waana dad Soomaaliya mas'uul sheeganayo. Arrintaas haddii annaga aan isasixin, dad iskama celi karno, dhulkeena wuxuu sidii loo hunguriyey buu noqonayaa.
Sidoo kale waxaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanay oo ku saabsan arrinta xadka soo cusboonaatay si Kenya iyo weliba Soomaaliya gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir, oo marka hore aan weydiiyey bal marka hore inuu warbixin naga siiyo xaaladda halka ay mareyso.
Dowladda Kenya meeshaan waxay bilowday muxuu ahaa damaacinimo ay dhulka yagii rabta inay ku qaadato. Gidaar baan dhisaynaa bay yidhaahdeen. Gidaar ma aha wuxu, dhulkiibay soo fidiyeen oo calaamadihii xuduud beenaadka ahaayo meesha xuduudka calaamadihii ku jiray bay soo bixiyeen. Dhulkanagii bay horay u soo galeen, taasoo aan filayno inay waafajinayaan baddii lalahaa bad bay haystaan oo Soomaaliya ku haystaan, inay beriga ka waafajinayaan aan u malaynayno waxay waxaas ugu kacayaan. Saasay sameeyeen nimankii Kenyaanka ah.
Aad iyo aad, guddoomiye, waxaa jiray hadda ka hor banaanbax oo ka dhacay degmada Beled Xaawo oo ku saabsan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dowladda Kenya ay derbi halkaasi ka dhisayso. Waxaa jira in cabasho kala duwan aa ujeediseen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa idinka hirgalay cabashadaasi aa ujeediseen dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Way jirtay, way dhacday marka, laakiin haddee wax kale oo Soomaali ahoo dhaqdhaqaaq arrintaa ku saabsan sii waday ma jirin. Hadda unbaa arrintaanu soo isbaxday. Dowladda dhexaan gaarsiinay, Jubbaland baan gaarsiinay, cid walbaan gaarsiinay. Marka annaguna hadda waxaan diyaar u nahay oo heegan u nahay inaan nimankaa iska celino.
Aad iyo aad. Tan iyo markii ee bilowdeen howlgalladan hadda ee Soomaaliya gudaha ee soo galayaan ciidamada, ma jireen mas-uuliyiin ka socda Kenya ama dowladda dhexe ee Kenya oo arrintaasi idinka hadlay?
Maya, xataa wax nagala hadlay oo la yidhi waxaa saanaan rabnaa ama saanaan damacsan nahay ma jirto. Joojiya kuwa markaan nidhi degmada Madheera, markaan nidhi dhismaha naga joojiya, waxaad jeexaysaana dowladda dhexe ay ka socdaane, annagu ma joojin karna inagu dhaheen. Marka saasay ahayd. Ilaa iyo hadda wax nagala hadlay oo arrintaa nagala soo xiriiray oo dowladda Kenya ma jirto.
Guddoomiye, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolkaasi, taladu wax ma ka siiseen oo ma kala tashateen arrintan ee dowladda Kenya ee ku dhaqaaqda, gaar ahaan dhisida derbiga udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya?
Xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo muxuu ahaa xildhibaanada Soomaaliyeed iyo kuwa degaankan u dhashay intuba way kaceen oo hadda xaaladaasu meel halis ay maraysaa, meel caadi ah ma aha. Marka waad ka warhaysaa dhaqdhaqaaqaasu meeluu ka socdo, adaaba telefishinka Universal ka shaqeeya. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kacday, ma aha Xamar keliya ma aha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa damiirkeedu kacay. Meeshaana soo wada fiirinahaya dad muxuu ahaa nimanka Kenyaanku ay boobka ugu soo labisteen.
Ugu dambeyn ee guddoomiye, maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyaba?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinahayaa ha la kaco, dhulkanagii waa loo soo joostay. Kenya oo dhulka iyagii iyo dad muxuu ahay horay u haysatay baa haddee baydankeeda leeyahay hadda jaalis soo heshay. Waxa kalena waa la mid oo faragelin xun baa lagula hayaa. War ka kaca oo wixii dhiig low ka kaca oo wixii damiir low Soomaalinimo danqaysa ka kaca oo na soo fiiriya oo na arka oo na taageeraan leeyahay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, mudane Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir, oo iga warbixinayay xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo, gaar ahaan muranka u dhexeeya xadka Kenya iyo weliba Soomaaliya, oo lasoo sheegay in halkaasi dowladda Kenya ay ka bilowday dhismaha derbi u dhexeeya labadaasi wadan. Aan dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho, waxaa barnaamijka kala qayb qaadanaya wariyaheena Zakariya Maxamuud. Zakariya, mar labaad kusoo dhawo barnaamijka ee xulka wararka Universal. Marka xigta, toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee magaalada Muqdisho iyo weliba gobolka Banaadir, mudane Yuusuf. Ka waran, yaa ka qayb galay banaanbaxaasi, Zakariya?
Waa mahadsantaha Rashka. Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Gubadley ka dhacay banaanbax kaas oo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha cusub oo dhowaan loo magacaabay xilka maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Xasan Jimcaale. Banaanbaxaasi dadkii maalintaasi kasoo qayb galay qaar ka mida waa kuwan.
Ummaddan halkaan taagan ee hawlan oo joogta, hamigaya dareenkoodu waa qaranyo howshiis, Gubadleyna waa hooyo bilad heer degmuu qalanto. Ummadaan halkaan taagan ee hawlan oo joogto, ummadaan halkaan taagan oo hawlan oo joogta, hamigooday hamigaya dareenkoodu waa qaranyo howshiis, qaranyo howshiis, Gubadleyna waa hooyo bilad heer degmuu qalanto. Gubadleyna waa hooyo bilad heer degmuu qalanto. Nabadgelyana waa haysataa, hiba alluu siiyey, halganka iyo waxqabadkoodii waa naga hor muuqdaa.
Halgankiyo waxqabadkoodii waa naga hor muuqdaa. Guddoomiyahana hami soo dhoweyn iyo hanaan toosan iyo hiilya taageero wacan oo dadku ahaayo. Guddoomiyahana hami soo dhoweyn iyo hanaan toosan iyo hiilya taageero huban oo dadku ahaayo. Hal abuuradaynaya shacbigu heeganaa nahay, hal abuuradaynaya shacbigu heeganaa nahay, hal abuuradaynaya shacbigu heeganaa nahay. Hooda iyo nasiib wacan bulshadu wow haweyn tahay. Guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, adaalaagu haweeyehe. Shacabkan taageeradaada iyo soo dhowayntaada iyo raxdu u taagan yihiin, codsina waa ula jiraa. Adaalaagu haweeyehe. Kursiga lagu doortay hambalyo hawlkaaraatehe, hambalyo hawlkaaraatehe.
Waa mahadsantahay Rashka. Sidoo kale toddobaadkan waxaa weerar isnidaamin ah ee rag ka tirsan Al-Shabaab ee doonayeen inay ku fuliyaan koox kolonyo ah oo waday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa u suura gashay in weerarkaasi ay fashiliyaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka soo baxay dhanka degmada Afgooye ee kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, weerarkaasi waxa uu ka dhacay inta u dhexeyso Carbiska iyo deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. TV-ga Universal xiriiro uu la sameeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maana suuragelin ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay halkaasi.
Zakariye, isbuucan waxaa warbixin gaar ah ka diyaarisay oo ku saabsan Ibraahim Sheekh Daahir oo ah shaksi lixdiis lixaad aan dhamaystirneyn. Ka waran arrintaasi, Zakariye, marka hore?
Waa mahadsantaha Rashka. Ugu dambeyn toddobaadkan waxa uu TV-ga Universal warbixin uu ka diyaariyey xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxa uu warbixin ka diyaariyey Ibraahim Sheekh Daahir oo ah shakhsi lugta midig ay ka go-an tahay, laakiin Muqdisho ka shaqeeya howlaha ugu adag oo ah shaqada kirishboynimada, taas oo uu ka shaqeeya baabuurta BLka ee ka dhex shaqeyso gobolka Banaadir. Halkan waa hoyga uu ka degan yahay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho Ibraahim Sheekh Aadan oo ah nin dhallinyaro ah oo haddana aan lahayn laxaadkiisa mid dhammaystiran. Waa waxaan ku doorbiday inaan ka diyaariyo warbixintan markii aan arkay galab xilli aan ka baxay shaqada TV-ga aan usii jeeday hoyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho, isagoo uraraya mid ka mida gawaarida BLK ee ka dhex shaqeysa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaan xiriir aan la sameeyey kadib ayuu ii ogolaaday in gurigiisa aan booqasho ugu tago si aan wax badan ugu ogaado xaaladda dhabta ee uu ku nool yahay. Ugu horeyn markii aan la kulmay ayaan weydiiyey noloshiisa uu idil inuu wax badan iiga sheekeeyo.
Nolosha aan ku noolaa waxay tahay niyo anoo magaca Ibraahim Sheekh Daahir ah, micnaha haas iyo laba caruur ii joogtay. Meeshaa markaan ku hay waayey ilmihii haaska, waxaan u wareejiyey degmada Qoryooley oo wiil walaalkay meesha joogaan ku wareejiyey. Anigana micnaha waxaa doorbiday in aan shaqaysto, aan wax dhacsado iyo tuugsigii iyo shaxaadkii badan aan ka xishooday, inaan caas albaabkiisa qabsado ayaan ka doorbiday, aan shaqaysto, wixii aan soo helana waxna meel ka dhigto, waxna alyoom ka dhigto, ilmihii aan u dirsado.
Halkan yaa kuu dhisay marka hore?
Waxaan dhisay micnaha dad dariska intay qaabanqaabiyeen ayaan jiingad iyo waxaas raadsaday, anaana micnaha isku dawrito waxaan.
Hadda halkan aa ku nooshahay qolkan yar ma meeqa mitir waa?
Adiga haddaba badato micnaha 2 mitir waa, micnaha saa bar oo kale.
Daadir Carab waa darawalka kaxeeye gaariga uu Ibraahim ka shaqeeyo, isla markaana isaga uu ku jira shaqadiisa maalinlaha. Ayaan weydiiyey heerka awooddiisa ay gaarsiisan tahay in qof sidan oo kale uu qabto shaqadan, waxaana uu ii sheegay inuuba ka wanaagsan yahay qaarkood kuwa caafimaadkoodu taam yahay.
Wallaahi ninkaan nin curyaan iska shaqaysta waaye oo wax oo ada suuqan dadka dhan ka jecel, marka wax barbaran ma leh.
Siduu u dhaqmaa rikaabka gaariga kuu saaran?
Wallaahi dabeecadiisa ma xumxun ninkaan. Aniga kaliya maa intaas waa noola shaqeeyaabo.
Okay, subaxdii meeqa saac uu shaqada galaa?
12 aniga darweynta baa naga soo maraabasay.
Meequu ka baxaa markaas?
Maqribka ka baxaa.
Dabeecad ahaan intaa ka taqaana?
Dabeecad iska fiican waaybo, nin naafo shaqaysa qishmiyada qaarkood baa ka fiicanbo.
Ibraahim Sheekh Aadan waxa uu ii sheegay inuu ku waayay dagaaladii sokeeye ka dhacay dalka lugtiisa midig, ayna hadda xaaladan ku kaliftay shaqo la'aanta ka jirta dalka inuu qabto shaqadan adag oo aan awood buuxda u lahayn dhalinyaro badan inay qabtaan oo waddanka hadda shaqo la'aan ku hayso.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Zakariya Maxamuud oo barnaamijka igala qeyb qaadanayay dhanka magaalada Muqdisho. Hargeysan isbuucan waxaa ka furmay shirka xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada haya ee Somaliland, waxaana kasoo qeyb galay shirkaasi taageerayaal iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi. Waxaana shirkaasi lagu dooranayay musharaxa madaxweynaha xisbigaasi iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Shirkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xisbigaasi ay sidoo kale ka jiraan khilaaf u dhexeeya gaar ahaan musharaxiinta. Waxaana ugu dambeyn maalmihii oo halkaasi ka socday lasoo gabagabeeyey shirkaasi go-aamo kala duwana laga soo saaray. Bal marka hore aan daawano xisbiga shirka oo ku yeeshay magaalada Hargeysa iyo go-aamada kasoo baxay.
Ama cashuuraha iyo wadamarista iyo isugudubka dadka uu ka mid yahay immigrationadu ee weli kusii qotomaa sharciyadii isticmaalka ee dadka ku dhibaya inay noqdaan qaar fudud oo iyadoo dowladuhu is ixtiraamayaan ay wada galaan heshiisyo aan midna dulmi ku ahayn, labada dhinacba heshiis ku yihiin, dabeetana khayraadka dalalkooda ay wada adeegsadaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu iskaashi dhaba oo dhow oo ku dhisan xidhiir aan midna dulmi ku ahayn la yeelano dhammaan jaarka iyaga oo dhan. Waxaa kulmiga xisbiga Kulmiye ku socdaa oo u aragti ah inuu ka qayb galo nabadda, qaybta weyn ka qaato caalamka oo dhan oo cid walba nabadu kula noolaado. Wuxuu diyaar u yahay in nabadda nabadgelyada la wadaago dalalka deriska ah, waayo nabadgelyada Somaliland waxay ku xiran tahay nabadgelyada Jabuuti, nabadgelyada Somaliland waxay ku xiran tahay nabadda Etoobiya, nabadgelyada Somaliland waxay ku xiran tahay ta Kenya, ta Soomaaliya haddii iyaga laga helo, iyo ta caalamka oo dhan. Sidoo kale nabadda Etoobiya waxay ku xiran tahay nabadda Somaliland, nabadda Jabuuti waxay ku xiran tahay ta Somaliland, ta Kenya waxay ku xiran tahay Somaliland. Mandaqad qulan kuwa noolahay waa inaynu iskaashi dhaba ka shaqeyno, laakiin heshiisyadeena soo dhex maraya ay noqdaan mid aan midna dulmayn ee qaramo siman ah loo wada galay.
Shirka shanaad ee golaha dhexe xisbiga ee labada maalmood socday, waxaan hambalyeynayaa labada murashax ee xisbigu u doortay tartanka doorashada soo socda. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo si fiican u tartamay, inkastoo aanu ku guulaysan dabiciisii, hase yeeshee wuxuu muujiyey dadaal iyo bisayl siyaasadeed oo badan. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madashatan. Waxaan idinku mahad celinayaa shahaado sharafta aad igu maamusteen. Waxaan ugu baaqayaa haldoorka xisbiga Kulmiye inay midoobaan, waxay turxaane tabasho ana ee dhex timaadana ay wadahadal ku dhammeeyaan. Ugu dambayn, waxaan u dardaarmayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalka inuu dadaal dheer u galo midnimada iyo iskuhaynta xisbiga.
Haddaba go-aamadaasi ka soo baxay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan shirkaasi ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo horjeestay isbaheysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo ayagu sheegay inay adeecsaneen go-aamadaasi ay soo saareen garabka kale ee xisbiga. Haddaba waxay sheegeen inay kasoo horjeestaan arrintaasi, waxayna shir jaraa'id ay ku qabteen warbaahinta u qabteen magaalada Hargeysa ee ugu warameen saxaafadda.
Go-aankii shalay ka soo baxay xarunta Mansoor ka soo baxay, annagu waxaanu sii arkayna onu sii sheegnayn buu ahaa. Waxaanu hore u sii sheegnay runtii ayuu ahaa. Wax inuu sidaa u dhacaya aanu arkaynay buu ahaa. Murashaxiintii raggayga isbahaystay waanu qaadacnay, waanu joojinay. Waxaanaanu sheegnay xitaa haddaanu joojinay inaan la joojinayn ee uu socon doono. Waa uu socday. Ciddii aanu arkaynay in loogu dhawaaqi doono unbaana loogu dhawaaqay. Waxaase iyadoo lafteedu xusid mudan fadeexadihii ka dhacay goobta shirku ka dhacaysay ee miidiyahoo dhanba ay joogeen, ee warbaahintu ay joogtay, ee ama maanta ay ka warbixiyeen ama maalmaha soo socdaba laga hadli doono. Annagu go-aankii halkaa ka soo baxay go-aan sharci darraanu aragnaa. Waxaanu aragnaa in wax halkaa ka soo baxay wax xaaraana uu yahay. Waxaanu aragnaa inaan la doonan murashax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Dimuqraadiyadda leexatay shalay oo markaad eegto labada madaxweyne ku-xigeen qaabkii loogu codeeyey inay qaab aad iyo aada u qaldan ahayd. Waxaan leeyahay arrintaasi way qalloocatay, laakiin waxaanu sheegayaa maaha dee doorashadu ma noqonayso rubuc garoonkane, saaxad weyn baa lagu tartami doonaa oo ballaadhan. Nin kale maanta dadka oo dhammaan haysaayo balberri toolaynu eeg. Waxaa weeye saaxadda lagu In saaxaddu ay noqoto Hargeysa iyo inay mid ka ballaadhan noqoto.
Waxaanu doonaynaa inaanu marka ugu horreysa idiin sheegno shirkaa shalay dhacay waxaanu aragnaa shir xaaraana, shir sharciyada ka gudubsan, shir boob ahaa sidaan hore idinku sheegnay, shir maanta dimuqraadinimadii iyo shacbiyaddii Somaliland waxay sannadaha dhan ugu dagaalamaysay lagu burburiyey. Waxaanu aragnaa maanta inuu shirkaasi dhaawac weyn ummaddii reer Somaliland u geystay. Waxaanu idiin sheegaynaa oo la hayaa runtii inuu shirkaasi ahaa shir booba, shir aan cadaalad ahayn. Waxaa arkayseen oo indhihiinna ku arkayseen in Xagla Toosiye oo ahaa ninkii u cararayey madaxweyne ku-xigeenka ee labaad ee la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka iminka jira Saylici in wixiisii si cad loo boobay.
Waxaan leeyahay dadku waxay dadkii meesha fadhiyey saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa ahayd shaqaale dowladeed iyo wixii meesha fadhiyeyba qori caaradii ayaa loogu codeeyey.
Dhanka iyo magaalada Garowe ee Puntland haddaan aadno, waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa ku sugan magaalada Garowe. Cumar, marka hore kusoo dhawo barnaamijka xulka wararka Universal. Marka xigta, maxaa isbuucan ka cusub magaalada Garowe?
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Maxamed Nuur. Waa ku dhowahay barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal. Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxay ka mid tahay meelaha xarumaha telefishinka caalamiga Universal guud ahaan waddanka Soomaaliya uu ku yaallo. Waxaan jeclahay in toddobaadkan barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal aan ku soo qaato warbixin gaara oo ku saabsan xaaladda ganacsiga dadka ka yimid deegaanada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Dadka ka yimid koonfurta dalka waxay iminka ganacsiyo kala duwan ay ku haystaan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, inkastoo magaalada Qardho ay qayb ka tahay meelaha dadka ka yimid koonfurta dalka ay ku sugan yihiin. Suuqa Injida waxa uu ka mid yahay meelaha ay ku sugan yihiin dadka ka yimid koonfurta dalka, waxaana sidoo kale ka jira madashaasi goobo ganacsi kala duwan oo ay abuureen dadka ka yimid koonfurta waddanka Soomaaliya. Haddaba telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal, waxa uu kurgelaya bal sida ay tahay xaaladda dhaqdhaqaaqa ganacsiga dadka ka yimid koonfurta dalka. Waxaan la sheekaystay qaar ka mid ah dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya ee ku ganacsada suuqa Injida magaalada Garowe. Barnaamijka xulka wararka telefishinka Universal waxay kaga warrameen siyaabaha kala duwan oo ay ugu nool yihiin gudaha deegaanada Puntland, sida ay ugu milmeen dadka deegaanka ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, iyagoo ii sheekeeyey islamarkaana iga warramay in Puntland ay nabadgelyo iyo xasilooni ay ku haystaan, islamarkaana ay ka ganacsadaan. Haddaba aan daawanno qayb ka mid ah dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya ee ganacsiga ku haysta magaalada Garowe.
Ka dhawo.
Waxaad inooga warantaa guud ahaan ganacsiga kala duwan oo aad ku haysatid suuqa Injida magaalada Garowe.
Wallaahi ganacsiga eed eeda aan faylay, maadaama un badan Puntland ka sugnayn safayle ka shaqaysayn, waan eed eeda linka faylay.
Waa gartay. Sidee Puntland ugu nooshihiin maadaama aad ka timaadeen koonfurta Soomaaliya?
Wallaahi Puntland horta dad walaayeen oo eena Soomaali ee dad eed eedan faylo, eed eedan aan ka faylan dadka deegaanka dhalada un haduu un hadda ka shal duwan Ilaahay abuuray ma jiraan, waan eed eedan dhawaayaan.
Waa gartay. Waxyaabahaad iibisid ee dadka ku daawanaya telefishinka Universal la socda maxaad uga sheegi kartaa?
Wallaahi kolley ganacsiga horta eed eedan faylay, lanka bani aadanka eena sidiis may eedanka faylay ini uslan walishaad ku qaadan lahay meel khayr badan intii USA shaqayso war awal USA shaqaysa uskasa inuu ka shaqaysada.
Waa gartay. Mararka qaarkood dadka ku dhaqan magaalada Garowe ee deegaanka ah oo idinkana aad ka timaadeen koonfurta Soomaaliya, ganacsina aad ku haysataan, ka waran isdhexgalkiina siduu yahay?
Wallaahi isdhexgalka eed eeda aan faylay, dadka dad Soomaali ee waliyo shal iyo mar dadka wadamada kale oo kale markay roogdade goomiyad badan oo shishal duuno isku diin iyo isku dhaqan ahayna shal yihiin, laakiin Soomaalida hadda sida isku mid dad qaar oo waxyaabo qaar kale oo jiraan, laakiin wal hadduu ku duwan oo dadkaasi una dilin barta lama ma jiraan.
Waa gartay. Ka waran marka ganacsigiina xagee buu ku xiran yahay?
Ganacsiga ilaa Boosaaso ilaa Muqdisho.
Waa gartay.
Si toos ah baa nooga imaadaa.
Waa gartay.
Markaan baabuurta aad baa nooga shaqeeyaan, waa ximaaliga waxaa iska bixinaa, dharka waa noo keenan, si toos ah baan u dirsanaa. Ada maasha Allah waa iska barwaaqaysan, hadda wixii dhib hadda aan tabanayna ma jirto.
Ma jira caqabado qaarkood oo marka la gaaro xilliyada doolarka oo kale markuu kaco in qiimo koror aad ku samaysaan ganacsiga aad haysaan?
Dhammaale doolarka kolba marna waa iska kacaya, marna waa dhulku dhacaya, laakiin markuu asaga doolarka kor u dhaco, kor alaabada doolar baa mar walbaba doolar baa ku timaada, kaash lagu diri maayo.
Sidee ula dhaqantaan marka macaamiisha idinka idinku xiran kastamarka ah?
Macaamiishu waa soo dhaweynaynaa, doolarka sidii gacantii maraya baan ugu dhufinaynaa qiimaha, sidii dharka doolarka aan ku sarafna aan ku siinaynaa.
Koonfurta Soomaaliya aad bay u weyn tahay, waa deegaan aad u weyn. Dadkana waxay inta badan isweydiinayaan dadka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya, deegaanka ugu badan oo idinka aad ka timaadeen ama shakhsiyan kaamil ahaan waa xaggee?
Adaba Xudur waay.
Waa gartay. Xudur kadib Garowaad ku sugan tahay, sidee bulshada aad ula dhaqantaan marka?
Si fiican baa ula dhaqa, in badan baan joogaa, muddo hadda ada 9 sano waa jooga ada.
Waa gartay.
Markaan aad iyo aad ba loo soo dhaweeyey, ii soo dhaweeyey, wax hadda dhab aan ka tabanayn ma jirto.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal. Waxaa xilligan ila taagan Nuur Cabdi Salaad oo ka mid ah dadka ka yimid deegaanada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Nuur, kusoo dhawow barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal.
Waa mahadsantihiin heer Universal, alxamdulilah, waa fiicannaha, Ilaahay mahadiis.
Waxaad inooga warantaa, waxaad ka timaaday koonfurta Soomaaliya, muddobaa waxaad joogtay Puntland. Waxyaabahaad qabatid iyo waxaad xilligan ka ganacsid maxaa ka mid ah?
Waxaa hadda xilligan waxaa ka ganacsadaa cabitaanka sisinta loo yaqaano, ma garata?
Waa gartay.
Wax badan waa soo ganacsaday, dhar baan soo geli jiray, dharkii macnaha xoogaha waa isku batay, ganacsigii waa iska dabcay, macnaha sharaabkaas baan u bedeshtay.
Maxaa kugu dhaliyey marka in cabitaanka qudradda ee ka soo go'da gudaha dalka xilligan aad suuqa Injida ku gadid, inkastoo aan ognahay adigoo cabitaanka geeya meheradaha ganacsiga magaalada Garowe ku yaala ay dadka aad kugu xiran yihiin?
Waxa weeye, Ilaahay mahadiis weeye, dadka waxaan rabaa inaan baro beeraheena dalagga ka soo gaa, waxaa ka mid ah sisintaas inaan ka faa'iidaysano ayaan rabaa. Dadweynaha reer Garowe iyo reer maaragtay Soomaaliya o dhan inay ka faa'iidaystaan cabitaanka maaragtay gaaska uu roon yahay, maaragtay waxyaalaha cudurka ee la sheegaya gaaska iyo maaragtay calool xanuunka iyo calooshana way socodsiisaa, ma garatay?
Waa gartay.
Saas daraaddeed ay ugu kasabtay.
Waa gartay. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa in suuqa ganacsigiisa uusan fiicnayn ama uusan wanaagsanayn. Xilliyadaas oo kale sidee noloshaada u maaraysa ama ganacsigaaga siduu yahay?
Alxamdulilah, xilliyaas oo kale wax yar baan shiidaa, xoogahaas iska qastaa. Suuq xumo goortay jirto maaragtay cabitaanka caad looma cabo, xoogaha yar baan qastaa. Saas daraaddeed 2 kiilo ayaa iska qastaa, labada kiilo barakeystaa.
Waa gartay. Xilliyada ugu badan marka dadka markay isticmaalaan cabitaanka oo kale oo si weyn ama si aada ay kaaga gataan in cabitaanka aad iibisid?
Xilliyaasha kuleelka maaragtay bay isticmaalaan iyo xilliga subaxdii ah bay aad u cabaan, iyo galbihii markii 10-tii 1-dii saac markii la gaaro bay cabaan. Sidaas daraaddeed gaaska ayaa la dagaalama.
Waa gartay. Intee talaagadood baad qastaa marka cabitaanka?
Cabitaanka hadda laba talaagadood baan qasaa.
Waa gartay.
Labadaasna Ilaahay waa ii barakay, marmar cishaan ku gaara, marmarna galbihii bay ii dhammaadaan.
Haatana waxaa lasoo gaaray, daawadayaal, goorta aan soo gudbin jirnay xubinta wargeysyada iyo waxyaabaha ay ka qoreen Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya, oonu soo gudbiyo waryaheena Moliid Warsame Kulane oo ku sugan xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawo, Moliid.
Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay inay weerar duqeyna la beegsatay Moxamed Emwazi oo ka tirsan kooxda ISIS, islamarkaana u qaabilsanaa dilka maxaabiista ee ISIS ay gacanta ay ku hayso. Mohamed Emwazi oo salaxaan ka soo jeeda dalka Kuweyt ayaa kusoo barbaaray dalka Ingiriiska, wuxuuna ku biiray kooxda ISIS ee ka dagaalanta gudaha dalka Syria ee Ciraaq sanadii 2012-kii. Ninkan ay saxaafadda reer galbeedka u bixiyeen Jihadi John ayaa astaan u noqday filimada argagaxa leh ee ISIS ay kusoo bandhigi jirtay daliilka ajaaniibta ee afduubtan oo ay ku jiraan saxafiyiin iyo dad u shaqaynayay hay-adaha gargaarka ee dalka Siiriya. Duqeynta Mareykanka ayaa la sheegay in loo adeegsaday diyaaradaha droonka, waxayna duqeyntaasi ka dhacday nawaaxiga magaalada Raaqa ee dalka Siiriya, magaaladaasoo xarun u ah kooxda ISIS ee wadanka Siiriya. Warbixin ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay muwaadiniinta u dhalatay dalka Mareykanka inay ka feejignoodaan u safridda dalka Kenya, gaar ahaan goobahay ku caweeyaan dalxiisayaasha. Qoraalkani ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu iftiimiyey in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Kenya inay gudaha Kenya ka wadaan abaabul weeraro isugu jira ismiidaamin iyo qorax ay ku wajahayaan xarumaha dowladda iyo goobaha isugu tagaan dalxiisayaasha ajaanibtahi. Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in xog ay ka heleen wardoonkooda la shaqeeya ururka Al-Shabaab inay muujinayso in qorshahan ay kooxda ku doonayso fulinta weerarkaas inuu yahay mid diyaarsan, balse ay si dhab ay u garanaynin halka lagu fulin doono weerarkaasi iyo goobaha laga soo maleegayo weeraradaasi. Qoraalkani wuxuu si gaara farta ugu fiiqayaa in khatartan ay ka dhici karaan nawaaxiga magaalada Nairobi, gobolka xeebta iyo gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya. Digniintani ayaa soo baxday markii waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay sheegtay lacag gaaraysa 27 milyan oo dollar ay duldhigeen lix hogaamiye oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya.
Intaasi ayaa jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijka xulka wararka Universal oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, waxaana barnaamijka soo saaray Cabdalla Mudiir, waxaana sidoo kale barnaamijka farsameynayay Cabdixakiin Alfaqi, gacanna waxaa ka geystay Tolka iyo weliba Cusmaan. Intaa kulmayno isbuuca soo socda, aniga iyo weliba asxaabta igala shaqeysay barnaamijka waxaa idinka tegaya Soomaaliya nabad.